Cabdiqafaar Cilmi Xaange, saraakiisha booliska, saraakiisha kale ee wasaaradda maaliyadda ka jooga, shirkadda Favori, rugta ganacsiga iyo ganacsatada meesha isugu timid, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo, ku darsa mahad celinteyda loo jeedinayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo canshuur bixiyaasha maanta meeshaan rabo in lagu abaalmariyo, oo aan dhaho waa ku mahadsantihiin bixinta canshuurtiina iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda maaliyadda oo iyaduna garatay in la abaalmariyo dadkii canshuur bixiyaasha ahaa, inagoo og waddan walba muhiimadda ay u leeyihiin dadka canshuur bixiyaasha ah iyo in lagu dhiirigeliyo sida mar walba ay ugu taagan yihiin awaamiirta dowladda iyo la shaqeynteeda. Runtii dal walba dalka uu ka canshuur bixin badan yahay waa ka faa'iido badan yahay, dal walbana wuxuu ku tiirsan yahay waa bixinta canshuurtiisa. Labadii sano iyo xoogaagii dowladdan hadda ay jirto, xukuumadda Dan Qaran oo hogaamiye Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasaaraddeena maaliyadda oo hormuud u ahayd, waxaan lagu guuleystay in dhammaan mushaaraadka shaqaalaheena uusan kab ku imaan, looga faa'iideysto canshuuraadka iyo dakhliga kasoo xerowda dalka. Taasina waa horumar weyn oo aan dhihi karo waa horumar loo gaaray dhanka dhaqaalaha. Waxaan rabaa anoo waqtiga baqaaminaya in la joogteeyo abaalmarinta iyo ka warqabka ganacsatada Soomaaliyeed oo aan ognahay runtii duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo mararka qaar waxyaabaha ay la kulmaan markii loo fiiriyo dhanka uga imaanaya nimanka cadowga ah lala dagaalamaya Al-Shabaab, oo fariimo adag mararka qaar hawada usoo marsiinaya, iyaguna ayna dheg jalaq u siinin. Waxaan qabaa in marka dhiirigelinta iyo unuglaantooda inay socoto. Ayaantan mar waxaa taagnaa xoogaa buuq oo dhanka canshuuraadka ah, oo ah canshuuraadka gadista ama sales tax. Waxaan rajeynayaa iyaduna inuu sidii dowladduba u xalisay inuu sidaas ku dhammaan doonto. Agaasimaha Faysal markuu halkan ka hadlayay, waxaan rabaa inaan ku booriyo hadalkiisii ahaa in ganacsatada ka shaqeysa ama mehnadaha leh oo canshuuraadka si kale laga yaabo in ama teleefono qaasa iyo inta wax loo samaysto, in arrintaas iyadana baraarujin dadka lagu baraarujiyo, lagana feejignaado canshuurkaadka oo sales taxiga. Annaga waa 5%. Adduunka meel ay 5% ka taho aan Soomaaliya ahayn ma garanayo inay jirto. Waa meesha ugu yar iyo waxa ugu yar oo la iska qaado. Marka mar kale waxaan rabaa ganacsatada inaan dhaho waa mahadsantihiin. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo iyagana canshuuraadka ka shaqeeya, runtii shaqada ugu adag oo ugu dhibka badan iyagana hayaan, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Markooda la abaalmarin doonaa iyagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.